Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, saaxiibayaal, maalin wanaagsan, jumca mubaarak. Barnaamijkeena ciyaaraha iyo wargeysada ayaa daawanaysaan. Qodobo xiiso badan aan kusoo qaadan doonaa, suuqa kaliibsiga u badan, sidoo kalena koobka adduunka kama marna. Saaxiibayaal, inta aana gudagelin barnaamijka, waxaa kaa codsanaya, haddaad tahay saaxiib igu cusub, markii ugu horreydana halkan daawanaya, inaa YouTube-ka subscribe inoo saartaan. Sidoo kalena, saaxiibayaal, muuqaalka like garaya. Like-tu waa muhiim si uu trenderka YouTube-ka qayb kaga noqdo oo asxaab kale oo cusub muuqaalkeen u gaaro, channelkan u gaaro. Ka qayb qaada, saaxiibayaal, like-ta saare. Aad baan idinkaga mahad celinaya, saaxiibayaal, sida aad ii garab taagantihiin. Aragtidaadana waa ii muhiim, qaybta commentiga aan ku sheekeysana, saaxiibayaal. Haddaba qodobada ciyaaraha suuqa kaliibsiga ta aana gudagelin, marka hore, saaxiibayaal, sida caadada ahayd, brief yaroo koobka adduunka ahaan ku hormarayaa, saaxiibayaal. Ciyaarihii xalay saq dhexe dhacay, kuwa caawa jiraan, kadibna newska ayaa usoo laabanaya. Aan ku bilaabo xalay waxay inoo joogta, saaxiibayaal, Spanishka guuleysteen ciyaartii Bortuqiiska iyo weliba Croatia. Ciyaar ciyaar dhaaftay xalay, ninkii dhafray ayuu daawada, saaxiibayaal. Dhafarkaas dhafar khasaare ma ahayn. Footballka marka laga hadlaa waaya dhanka kale cibaado inaad ku dartid waa fiicanta haddaa dhafartid. Ha banooni keliya in loo dhafraan in ku boorin maayo, dhanka cibaadadana ku kaba, saaxiibayaal. Marka banoonigaas xalay ciddii daawata, saaxiibayaal, qaybtii labaad weliba ciyaarta ciyaar madadaala oo waxba la isku reeban inay ahayd. Bortuqiiska iyo Croatia qaybta hore ciyaarta, saaxiibayaal, Bortuqiiska inta badan banooniga maamulayay, fursadaha ayaga abuuranayay, laakiin goolkii waa u dhalan diiday, saaxiibayaal. Qaybta koobaad saasaa keentay in ciyaarta 0-0 lagu kala maro, 0-0. Qayb labaad haddii lasoo gaaro, waxay imaanaysaa aan kala baxno, wax laysku reebanaa ma jirto, koox walba waa soo baxaysaa. Croatia, saaxiibayaal, indhahay soo shiteen. Qaybtii labaad isbedel uu sameeyey macalinkooda, ciyaartuu akhriyey, kadibna Bortuqiiska waa jah wareereen. Isla markiina, saaxiibayaal, goolkii koowaadba Bortuqiiska waa imaaday, waa loogaga shubay shakab. Portugal goolka waa lagu bilaaba, saaxiibayaal, 1-0. Indhaha ayay mirig mirig ka siiyeen Bortuqiiska. Wara Portugal ani waa idiin sheega, tabar badan meesha kuma hayaan. Xalay Croatia yaa ya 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 Allah uga soo baxeen, Isbaanishkay hadda ku aadeen. Sababta idin leeyahan waxaa Bortuqiiska ciyaartoy xumo ma haysato. Mararka qaar adoo ciyaartoy fiican haysatid, haddaadan system ay ku soo baxayaan iyo macalin ciyaartoyda soo saari kara oo tayo macalin la aadan haysanin, waxba ma soo bedeli karaan. War miiga dhaadhicinaysaa adiga Vitinha, Joao Neves iyo Bruno Fernandes markii ay kooxahooda u ciyaarayaan waa one of the best aan la hor istaagi karin, haddana hadda islama shaqayn karaan, halis ma abuuri karaan. Banooniga le sida garaangartaas u wareejinaya. Sidoo kale Portugalna garbaba ma haysataba. Pedro Neto nina la yidhaahdo, afarta ciyaar oo lasoo dhaafa dhan waa ciyaar uu yahay. Inta hal mar Bruno saa usoo qabsado, right back ama tareega raacayo, direct inta usoo aado, one one saas u maro, gudaha soo galo, halis ma abuuri karo. Maantoo dhan waxaa waaye inta usoo laabanayo kubaa duuha duuha u celi, dhexda u celi. Halkii maruu space yar arko, cross lasoo qaadaa, aduwahaba cross ka qaadi karabe. Marka meesha Portugiiska garbaha meelaha u dhinteena kamid ah Rafael Leao xaala si fiican u ciyaaray, inkastoo caajizool iska yahay, haddana si u tilaaba dheereynayay, dhaqaaqiisa halista ugu badan ninkii ka imaanaya isagoo ahaa ninkii ciyaarta wuxuuna ahay, saaxiibyaal, qeybihii dambe xitaa ciyaarta ee barbardhaceeda sababtuu ahaa. Haddaba macalinka Bortuqiiska markii goolka lagu yeeshay waa jah wareeray. Wuxuu isdhahay, niyahu baashi waa dhimatay, goolka si aa uga soo laabatid. Wuxuu bedelu ku waashay garoonka, wuxuu hal mar qura ka wada saaray afar cayaaryahan. Wuxuu saaray Vitinha, wuxuu saaray Bruno Fernandes, Joao Cancelo oo right back ciyaarayay, saddex migheesa, iyo wuxuu saaray ninkii Pedro Neto ahaa. Pedro Neto ha saaro, waa ku saxsanaa. Vitinha wuxuu ku bedelay ninkii ahaa Bernardo Silva. Maxaa is soo kordhinayo? Waxba. Right back sidoo kale ahaa Cancelo waa soo daalay, ha bedelo, macquule ahayd. Haddaba, saaxiib yaal, Gonçalo Ramos garoonku soo darsada, laba weerar oo ciyaarta ka dhigtay iyo laba dhexe, Navas iyo weliba ninkii ahaa Bernardo Silva. Xoogaa weeraraa soo galay, Cristiano chance u imaaday, kubadu control waa dhaliyey, offside ay noqotay. Mar kale kubad corner aheed oo corner lasoo qaaday, Bortuqiiska waa kasoo laabteen, rigoora la helay. Yacni rigoorada markii la helay, Ronaldo qaada, shabaq u dhex dhigay. Kama fakerin ciyaartu 60kii meelahaas ahayd markii goolka koowaad laga dhalinayo. Laakiin dhibaatada jirtaa waxay tahay goolkan anytime aa soo celin kartaa. What's next? Systemkii dhanaa qaribmay. Mar kale waxaa dhacday in Croatia, saaxiibayaal, weerar lixaad leh ee ku qaada Bortuqiiska. Bortuqiiska waa fakadeen maane, waxaa badbaadiyey goolhayaha, badbaadiyey dhehe ha goolhayaha alaab uu laba jeer ka save gareeyay ninkii ahaa qadka dhexe ka ciyaarayay Kovacic. Caadi ma ahayn goolhayaha la ciyaaray, one one-ka ku celiyey. Wuxuu ku qasbanaa marka inuu Gonçalo Ramos bedelo ku keenaya, in Ronaldo la bedelay noqoto. Marka si dhexdii Balansigeedii loo soo celiyo, sababtoo Modric oo Kovacic dhexda la wareegeen markii goolka, markii rigoorada uu imaanayay Bruno iyo markii la bixiyey iyo Vitinha, controlkii dhexda waa lumay. Taas marka waxay keentay isla markiiba inuu ka jawaabo. Weliba goolka intaan laga dhalin oo keenay ahayd, waana keena, saaxiibyaal. Waxaa dhacday inuu garoonka soo geliyo, weliba Kurwaashiyaanka goolay dhaliyeen, offside uu noqday. Intaasuu ku fakadaa soo bedel ku taagan yahay, offside noqday, waa la boobsiin rababa, waa la soo carara. Ronaldo ma ku faraxsanayn, laakiin si xulka loo badbaadiyo waa lagu qasbanaa. Waa la soo baxshay, Ruben Neves uu soo geliyey. Bortuqiiska waa saldhigtee markaa. Marka macalin noocaasaa Bortuqiiska wato. Aakhirkiina goolka guushaa imaaday 89 daqiiqa ma 86 daqiiqa dhamaadka ciyaarta. Waxaa madax u dhaliyay, saaxiibyaal, Gonçalo Ramos, kubaduu soo karoosay xidiga lagu magacaabo Rafael Leao. Bortuqiiska dhammaadka ciyaarta xitaa 10 daqiiqa ciyaarta lagu daray, garsoorka waaba la yaabo, 12 daqiiqa ciyaarta waa sii wada. Haddana, saaxiib yaa, qaladkaas garsoorka uu galo waxay keentay in Bortuqiiska gool laga dhaliyo. Ronaldo waa ooy rabay, xaaladda saan maxaa waaye u dhihi rabay. Waxay ku fakadeen haddana offside noqotay, xariifa madaxa ku taabtay, marka kale offside ku jiray Modric. Marka xalay ciyaar emotional kusoo dhamaatay dhamaadka, saaxiibayaal, waxay laga cabsi qabay in ciyaartu extra time ay isla aado. Marka Portugiiska macallin meesha kuma hayaan. Kurwaadka inkastoo ay adag yihiin, haddana Kurwaashii xalay siday ula rafteen Portugiiska. Next Spain ay la ciyaarayaan oo complete ah. Spanish waa complete, weliba ciilay u qabaan, sababtoo ah rigoor rigooray kaga qaadeen markii u dambeeyay final Nations League ay wada ciyaareen Portugiiska iyo weliba xulka qaranka Spanishka, saaxiibayaal. Ciyaar rigoor rigoore la isla gaar 120 daqiiqo kadib 2-2 ku dhamaatay. Marka kulankaasna golol waa la iska dhalinaa. Marka saaxiib yaal, Portugiisku waa ka soo baxeen, Spanishka shabs dhaheen. Cristiano Ronaldo xulkiisiina sidaas kusoo baxay. Luka Modricna xalay waa uu macsalaamiyey, saaxiib yaal. Ciyaartiisa ugu dambeeyay ahayd qaranka Croatia oo ciyaaro. Ninka odayga ah xalay sidaasuu ku baxa, saaxiib yaal. Sidoo kale, saaxiib yaal, ciyaaraha xal dhacay waxaa qayb ka ah, saaxiib yaal, saq dhexe Switzerland iyo waxaa wada ciyaareen xulka qaranka Algeria. Riyad Mahrez iyo xulkiisaa wada ciyaareen, saaxiib yaal. Mahrez xalay xulkiisa waa la macsalaamiyey, saaxiib yaal. 2-0 ayay kaga adkaadeen Switzerlandka, saaxiib yaal, iyadoona Embolo ninkay dhahaan, ninka sataha wata xooga weyn, ninkaas Switzerland waa wada striker, waa ninkaas ma aqaan kooxaha waaweyn wuxuu arki laayihiin, ninkaas striker powerful waa isagaa, saaxiib yaal, kamid ah ciyaartoyda xulka qaranka soo saareen. Riyad Mahrezna ciyaarta kadib wuxuu xaqiijiyaba inuu ciyaaraha iskaga fariistay, ciyaaraha kooxaha maaya qaranka Algeria. Riyad waa iskaga fariista, saaxiib yaal. Ugu dambeyn waa uu macsalaamiyey qarankiisa, saaxiib yaal. Toos Switzerland, saaxiib yaal, waa ay soo baxeen, waxayna sugayaan caawa ciyaarta Ghana iyo Colombia dhex maraysa. Midii soo baxda ayay ayagana sugayaan inay kusii beegmaan, saaxiib yaal. Marka ciyaarahaasaa dhacay xalay, saaxiib yaal, xilligii dambe. Markii taa laga soo tagana, aan raaciyo ciyaaraha caawa jiraan. Caawa, saaxiib yaal, saddex ciyaarooda sidoo kale jiraan caawa, saaxiib yaal. 3 saac oo habeennimo ama 9-ka fiidnimo, habba sidaa u taqaanid, ee Geeska Afrika waxaa bilaabi doonaan xulka qaranka Egypt, Masaarida, iyo weliba Australia ayaa wada ciyaari doonaan waqtigaa, saaxiib yaal. Sidoo kale 7 saac oo habeennimo ama 1-da habeennimo saq dhexe waxaa wada ciyaari doonaan xulalka qaranka Argentina iyo weliba Cape Verde. Ha xala haddaa Ronaldo daawanay, Ronaldo shabaqa gaaray. Weliba Ronaldo goolkii xala uu dhaliyey waa hilmaamay, waa 41 jirkii uu macnaha ninkii ugu da'weynaayay ee knockout stage gool ka dhaliyo xala Ronaldo noqday. Markiis ugu horreeyay knockout stage gool ka dhaliyana waa uu ahaa. Intaa waa iloobay, waa in kugu daray. Ha caawa Messi u shidantaa isagane xulkiisa Argentina, Cape Verde. Ninkii sixiroolaha ahaa ee Gaaneeska ahayne caawa gambar loogu fadhiyaa wixiis wax kama jiraanka. Messi inuu beeniyaa la rabaa caawa, kadib markii uu sheegay in Cape Verde ay ku bixi doonaan gacanta Messi, yacni Messi hari doonu leeyahay, Cape Verde aa soo baxayso. Sidoo kale, saaxiib yaal, ciyaarta ugu dambeeda waa 10 saac oo habeenimo, xilliga salaada subax agaarkeeda. Waxaa wada ciyaari doonaan xulalka qaranka Ghana oo iyo weliba Colombia. Ha ninkii ahaa James iyo Colombianki waxay wajahayaan, saaxiib yaal, Zamanyo iyo weliba xulka qaranka Ghana iska, saaxiib yaal. Marka Ghana oo Africa caawa ciyaaraysa, Egypt Africa caawa ciyaaraysa. Africa ceebeenina, Africa kuwii hore waa seexdeen xilli dambe. Saddexdaas ciyaarooda caawa jira, saaxiib yaal. Adigu bal qaybta commentiga yaa isleda caawa surprise ma dhici karaa? Bal aragtida qaybta commentiga ula soo wadaag. Aan u gudagalna, saaxiib yaal, arrimaha suuqa kala iibsiga. Dhan kaleta, saaxiib yaal, bal marka hore waxaa ku bilaabinaa heshiisyada dhaceen, saaxiib yaal. Here we go. Wiilkii Arsenal xal ah idin dhahay City aa soo gashay, Arsenal waa laga dul qaadayaa all the way. 10 milyan Arsenal lahayn waa qaali, ma bixi karno. Wiilkii Manchester City ayaa lacagta ka bixisay, saaxiib yaal. Haatanna waa here we go to Manchester City. Jeremy Monga, 16 jir talented ah, garabka bidix ee weerarka ka duulaan tagaa, lugta midig ku ciyaara ayay soo qaateen kooxda Manchester City, saaxiib yaal. Dabcan akademiyada iyo waxaasuu suuqadiisa kasii wadan doonaa.
Ugu dambeynna kooxda koowaadna chance inuu ka heli doonaa loo badinaya. Marka Arsenal wiilkan, saaxiibyaal, diyaar u ahaa inuu ku biiro, laakiin lacagta uu quuri waayey, 10 milyan. Waxay dhaheen waa nagu badan tahay, wiilkan ma ka bixi karno. Dhanka kaleeta, saaxiibayaal, saxiixa kale ee dhacay waxa uu yahay goolhayaha Barcelona Ter Stegen ayaa waxa uu qaab amaaha ugu biiray, saaxiibayaal, kooxda kubadda cagta Ajax. Isaguna waa here we go, hal sana ayuu ku biiray, saaxiibayaal. Mushaaraadkiisa inta badanna waxaa cover garayn doonta kooxda kubadda cagta Ajax. Barcelona waa macsalaameeyeen, saaxiibayaal, maadaama uusan boos ka heli karin oo meesha ay ka horeeyaan Szczesny iyo weliba goolhayaha kale ee Spanishka, saaxiibayaal, Garcia. Marka isna Ter Stegen, saaxiibayaal, meel waqti fiican ka heli kara ayuu doontay, xulka dhanka iyo Holland uu ku biiray, saaxiibayaal. Kooxda kubadda cagta Ajax ayaana qaata. Marka Ter Stegenna waxa uu ahaa, saaxiibayaal, heshiis kale oo dhacay maanta oo Jimcaha. Marka labadan xidig ayaa here we go maanta lahaa. Dhanka kaleeta, saaxiibayaal, war weyn waxa uu kasoo yeeray bayaan ay soo saartay kooxda kubadda cagta Real Madrid oo ay kaga hadlayso xidiga lagu magacaabo Enzo Fernandez, kaasoo ay sheegeen inaysan waxba ka jirin saacadii lasoo dhaafay wararka laga baahiyey ee ahaa in Real Madrid heshiiska shakhsiga ciyaaryahanka la gaartay, wadaxaajood kula jirto. Waxaasoo dhan waxay dhaheen wax ka jira malaha. Waa tabtii Olise oo kalema xasuustaan ay bayaanka soo saari jireen, laakiin midaan mid bay kaga duwan tahay. Bayaanka ay soo saartay kooxda Real Madrid waxay ku sheegeen, saaxiibayaal, inaysan Real Madrid, saaxiibayaal, waxa ay sheegeen, bayaankooda ku caddeeyeen inaysan jirin wax wada xaajood ah oo dhex maray iyaga iyo weliba Enzo Fernandez. Sidoo kalena Chelsea xiriir fiican uu kala dhexeeyo oo aysan gacan dhaafin oo aysan cayaaryahanka aysan la hadlin. Sidoo kale Real Madrid waxay sii raacisay, saaxiibayaal, mana jiraan wax xiise ah oo aan ku doonayno inaan kusoo qaadano Enzo Fernandez. Hadalkaas waa midka saameynta leh markii loo fiiriyo kii Olise oo aan hore ugu jirin. Real Madrid maba dooneyso inay la xiriirto Chelsea si ay kaga soo qaadato Enzo Fernandez. Cayaaryahanka waxay dhaheen waan xushmaynaynaa, waa player aada u fiican, sidoo kale Chelseana waa xushmaynaynaa, laakiin ma jiraan hadeertaan wax qorshe ah oo Real Madrid kaga aadan soo qaadashada xidiga lagu magacaabo Enzo Fernandez. Marka qacdaas waa ku dhacday wiilkii Argentineska, saaxiibayaal. Ma xitaa wakiilkiisii shalay oo hadlay wuxuu dhahay Real Madrid wuu jecel yahay ciyaaryahanka, sidoo kale Realna way jeceshahay. Waa meesha keentay inay bayaan soo saarto kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, saaxiibayaal, uu ku sheegay in wax walba Chelsea ay ka hadli doonaan. Haddaba, saaxiibayaal, Chelsea laftirkeeda bayaan ay kasoo daba saartay, waxayna sheegeen ciyaaryahanka lagu magacaabo Enzo Fernandez kooxdii dooneysa qiimihiisu waa cadyahay dheen, waa 120 milyan, miiskaa soo saaraan, kadib waa la fasixi doonaa xidig lagu magacaabo Enzo Fernandez. Marka, saaxiibayaal, Enzo albaabkii Real Madrid waa kasoo xirmay, halkuu ku biiri doonaa? Marka xaaladdu waa ku jiqsantaa, saaxiibayaal. Marka Real Madrid wiilkii albaabka kasoo xirtay, inkastoo Real isbedeli karto oo horey sidaan oo kalena, saaxiibayaal, ay bayaan kaga sameeyeen xidiga lagu magacaabo ninka lagu magacaabo ninkii ay soo qaateen Konate, oo ay sheegeen inaysan wax wada xaajooda kula jirin Konate xilligii uu Liverpool u ciyaarayay xilli ciyaareedkii hore dhammaadkiisii. Ayaa, saaxiibayaal, ugu dambeyn markii uu kasoo dhammaaday Liverpool ninkii waa ay soo qaateen, saaxiibayaal. Marka waxay diidayaan inay, waxay dhaheen cilaaqaadka annagii Chelsea naga dhexeeya ma rabno inuu naga xumaaday dheh. Marka, saaxiibayaal, sheekadu Real Madrid waa ay kala cadeysay. Enzo Fernandez haatan wax wada xaajood ah iyo wax rabida dhanka Real Madrid kama jiraan. Dhanka kaleeta, saaxiibayaal, wararkii ugu dambeeyay xalay ayay ahayd markii suukaana dambeeyay oo aan idiin sheegayay ninka Nagelsmann ama waa iscasili doonaa ama waa la casili doonaa. Tii aa la dhacda, saaxiibayaal. Ugu dambeyn isaga ayaa iscasilay markii uu xamili waayey pressureka dhanka xiriirka kaga imaaday iyo weliba taageerayaasha qaranka oo doonaya in isbedel dhaco. Marka ugu dambeyn Nagelsmann waa garowsaday inuusan xulka sii wadi karin, saaxiibayaal, waxa uuna iskaga tegay shaqada xulka qaranka Germany. Sidoo kale isaga iyo caawiyaashiisana qayb bay ka noqon doonaan dadka ka tegaya Jarmalka, saaxiibayaal. Xitaa directorka oo micnaha ciyaaraha ee xulka qaranka Jarmalka oo qandaraaskiisa ku egyahay sanadkan ayaa isagana sheegay inuusan heshiiskiisa kordhin doonin, uu booska banayn doono si isbedel kale u dhaca, saaxiibayaal. Marka ninkan waa baxay Nagelsmann. Who is next? Waa kana ninka xiga, saaxiibayaal. Xulka qaranka Jarmalka waxaa leeyahay, saaxiibayaal, hadda waxay wadaxaajood rasmiya la bilaabeen macalinka lagu magacaabo ninka lagu magacaabo Jurgen Klopp. Isagana albaabada ayuu u furay weliba si rasmi ah, sida dhammaan majaladaha maanta Jarmalka kasoo baxa, wariyaasha Fabrizio Romano, dhammaan ay xaqiijinayaan, saaxiibayaal. Albaabada ayuu u furay ninka lagu magacaabo Jurgen Klopp inuu qabto xulka qaranka Germany. Marka Klopp waa u diyaar Jarmalka inuu qabto, saaxiibayaal, isaga in u badan tahay. Anytime aadna arki kartaan Jarmalka here we go, ninka lagu magacaabo Klopp. Haddaa aragtaan habeensanina, saaxiibayaal, waa isbedeli kartaa sheekada. Anytime here we go dhici kartaa. Ninkaas ninaan ahayn Jarmalka looma wado, saaxiibayaal. Dhanka kaleeta, saaxiibayaal, wakiilada xidiga lagu magacaabo Chalobah oo daafaca kaga ciyaara Chelsea Ayaa saacadihii lasoo dhaafa lagu arkay magaalada Milano, iyagoo wadaxaajood kula jiraan kooxda kubadda cagta Inter Milan oo ciyaaryahanka doonaya. Saaxiibyaal, waxay rabaan inay horta marka hore xaliyaan dhanka heshiiska shakhsiga, maadaama Inter Milan ee ciyaaryahanka ay si dhaba u doonaysa. Saaxiibyaal, Como ayaa ahayd kooxdii dalab ka gudbisay oo ayna xiiseynaysay, laakiin dalabkii hore waa ay soo diiday kooxda kubadda cagta Chelsea. Haatan Inter Milan oo kula hardamaysa Como helidda adeega xidigan Ingiriiska, saaxiibyaal, ayaa wakiiladiisa oo Talyaaniga ku sugan magaalada Milano wadaxaajood kula lahayd saacadii lasoo dhaafay. Haddii isfahmaan ciyaaryahanka iyo Inter Milan, dabadeed sheekadu waxay noqon doontaa Inter Milan iyo weliba Chelsea club to club wadaxaajoodkooda inuu bilaabado, saaxiibyaal. Marka ninka odagaane dhanka Talyaaniga oo isaga laftirkiisa doonaya leeyahay inuu ku biiro ninka lagu magacaabo Jolobo, Ingiriiska dhan waa u goynaya uu leeyahay, Talyaanigan soo camiranaya. Marka isagana, saaxiibyaal, waa ciyaartooyda la filaya inay suuqan ku baxaan. Dhanka kaleeta, saaxiibayaal, Cristiano Ronaldo ayaa xalay sidii ay barnaamijkeenii kadib waxaa jira warar soo baxeen oo walaashiis warbixin ay sheegto ahayd in Cristiano sanadkiisa ugu dambeeyay World Cupka ciyaarayo, ee xulkana uu ka fariisan doono. Balse isagii ayaa ciyaarta kadib la weydiiyey, saaxiibayaal, mustaqbalkiisa. Waxa uuna sheegay, saaxiibayaal, haatan wuxuu dhahay waxaas kama fekerin, go-aan kama gaarin. Wuxuu dhahay suga, koobkan adduunka hadda ku mashquulsan uu dhahay, isaga ayaa diiradda saaraya, kadib ayaan go-aan gaari doonaa haddaan sii ciyaarayo xulka iyo haddaan ka fadhiisanayo. Marka Cristiano go-aankiisi dib u dhiga, saaxiibyaal. Wararkii soo baxaya ee ku saabsanaayna inuu xulka iskaga fadhiisanayo marka ciyaaraha koobka adduunka soo dhamaadaane dhammaan waa uu laala, saaxiiba. Marka ciyaaraanku waa uu sii joogi doonaa. Dhanka kaleeta, saaxiibayaal, Manchester United waxaa la leeyahay ugu yaraan laba cayaaryahan oo qadaxa ayay rabtaa inay soo qaadato. Afartan cayaartooy ayaana loo arkaa, saaxiibayaal, in laba ka mid ah ay Old Trafford imaan karaan. Ha, laba ka mid ah ayaa la aaminsan yahay inay Old Trafford imaan doonaan, qorshaha United qadka dhexa ay ku dhisanayso. Haddaba, saaxiibayaal, targetadii hore United qoladii yaacday, macnaha waxa lagu yaaca waa lagu yaacay. Afartaana hadda soo taagan, macnaha wixii lagala yaaci doono waa gooni, laakiin afartan ayaa la leeyahay Manchester United midkood ayay qaadanaysaa. Aurelien Tchouameni iyo weliba xidiga lagu magacaabo Alex Scott, xalay ayaa barnaamijka kugu sheegay, sida Fabrizio iyo dhammaan xaqiijinayaan wargeysyada, saaxiibayaal, waa labada Manchester United target number one u ah. Labadaa nin marka ma wada imaanayaan, lacaga badanaa ku baxayso. Midkooday rabaa inay soo qaataan. Ha, midkood ayay rabaa inay soo qaataan, Tchouameni iyo Scott. Dabadeed markay midkood helaan, waxa ay rabaan labada wiil kale Africa kasoo jeedo, waa Ayub Bouaddi oo Moroccan ah iyo weliba Carlos Baleba oo dhanka iyo u dhashay, ha, Cameroon u dhashay, inay midkoodna soo qaataan ayay doonayaan, saaxiibayaal. Waxay isku dayi doonaan inay labadaas mid soo helaan, Tchouameni iyo weliba xidiga lagu magacaabo, ninka lagu magacaabo Alex Scott. Ha, midkoodii rabaa inay soo qaataan. Sidoo kalena Baleba iyo weliba ninka kale ee lagu magacaabo Ayub Bouaddi. Haddaba afartan yaa isleedaha labadee kusoo bixi leed inay Manchester qaadato? Bal qaybta commentiga adiguna igula soo wadaag, saaxiibayaal. Qodobkaas oo u dambeeyay barnaamijkeena, saaxiibayaal. Wixii soo kordha barnaamijyadeena dambe ayaa inoo balana, saaxiibayaal. Maalin wanaagsan.